Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlaan doonayaa. Qodob koowaad, waxaan doonayaa laba dabeecadood ay leeyihiin Daaroodka iyo Dhulbahantu ayaan doonayaa idiin sheego. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa dhagar iyo istaraatiijiyada ay soo degeen oo dagaalka ku saabsan oo nimanka huwantu ay soo dejiyeen. Qodobka koowaad, Daarood ama Dhulbahanta laba dabeecadood ayuu leeyahay. Inaad barataan baan u baahanay Soomaali iyo reer Saxaaqow, inaad barataan baan doonaya reerkaas. Dabeecadda koowaad, nimankan Dhulbahante maalinta roobku do ama Daarood roobku markuu do ee xoogaa naqa helaan, ee xoogaa inamadu u koraan, waxaan kurgeelaya ardaygu u dhalaan, markaasay kibraan nimankaas. Weliba kibirkaa kala si aha si yaroo liidata ayuu kibraan, roggoodaas guursada. Dabcadda noocaasi bay leeyihin. Marka dambena waxaa leeyihin markii kibraan wixii kibirkooda kasoo gaadho way calaacalaan oo calaacal bay ciirsadaan. Marka dambena qiso yar baynu kusoo qaadanayaa. Ma maqasheen nimankii niman Daarooda oo Dhulbaanta oo Caligeriya baa qabaal isku laayay? Caqliyaraantooday tilmaamaysaa. Xoogaa waa la yara waa naq baa yaro dhacay, waa la yaro nimcaystay. Dabadeedna waxaa waa qabaal baa la isku laayay. Qabaal nin Aadan Gale la dhaho, maalqabeena oo sagaal inan dhalay, isaguna 10 ku yahay, inan ka mid ah inamadiisii baa nin qabaal aanu lahayn ku dilay. Aadan Gale waa maqnaayo, Wardheer iyo waxbuu malaanaa kusoo guursaday. Kadibna reerkii intii arrinka uu maqnaabaa odayaashii baa galay reerkii, magtii baa la yidhi qaata. 99 neef baa reerkii Aadan Galeed ee ilmaha inanka dilay ay keeneen. Hashii Aadan Galeed unbaa dhinay. Aadan Galeed baa yimi, waxaa lagu yihi 99 ayaa la keenay halaad, reerkii magtii bay yeeleen, bixi hashaada. Wuxuu yidhi waa diiday hashi, kibirkiisa iyo dabdaradiisa waa diiday hashi. Maalin dambe uu yidhi waa hashan waa bixinayaa, laakiin hal su-aal iga jawaaba: geelaygii miyaad ku ogtihiin hal bilaa sumada aan sumadeeda lahayn? Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaba sumadda ayaa kasoo leefaya. Nin dhan buu dilay. Markaasuu diidan yahay edabdiradiisa hal uu leeyahay oo sumadiisa leedahay inuu magahaan u bixiyo oo reer kale xeradiisa gasho. Arrinkii muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in sideed inamadiisa kamida la dilo, isagana la dilo. Markuu sii dhimanaya u calaacalay sidii dabeecadda u ahayd Daaroodka. Wuxuu yihi shalay oo aan tamar hayana tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana tamar ma haya buu yidhi. Nimankaa waxaan tusayaa Daarood, waxaan tusayaa Isaaq iyo Soomaaliya iyagoo leh shalay dowladnima haya laakiin tamar ma haynin, iyagoo leh maantana talaan hayaa laakiin dhul lama hayo oo Habar Jeclaa qaadatay, dowladnimona ma hayo, Somaliland waniga isku diray, iyagoo leh baan tusayaa. Waana dhowda, hafogaansanina. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye nimanka kan huwanta ah ee argagixisada iyo Daaroodkan iyo murtasiqada caloosha shaqeysta ee midoobay, istaraatiijiyad baa la degay. Waxaa la yidhi laba qodob baa markaa la go-aamiyey. Waxaa la yidhi dhulkii Ogaadeen laga qaaday ee nimankii indhaha gudguduudnaaye Garxajis ka qaadeen ama Cidagale dhe ama reer kale dhaho, iyo dhulkii Habar Jecla ay qaadatay ee Dhulbaanta ka qaaday aynu soo celina baa la yidhi. Oo saynu soo celinaynaa? Nimanku dee waa nimankii dhulka inaga qaaday, iyaga waa inaynu kala qaybinaa baa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi Garxajsow, Habar Jeclaan la dagaalamaynaa, nimankana xisaabna iskugu kaya maqan tahay, idinkiinima soconno. Sheeko noocaasay keeneen. Marka waxaa doonayaan hadduu Garxajis ku soo dhaco dhagartooda oo uu dhaho anigu dagaalkaa ma gelayo, in Habar Jeclo markaa wixii laga qaadi karayo ay ka qaadaan. Maalinta nabadi dhacda ee si uun nabad u dhacdana waxay doonayaan inay dhahaan dhulkii Ogaadeen iyo Garxajis ay Garxajis awoodda wada saaraan, Daarood iyo huwan oo dhan iyo argixis oo dhan. Habar Jeclaan ay ku dhahaan Habar Jeclo nabad baan wada dhiganay, idinkaynima soconno, Garxajis ayna soconnaa. Maalin bu waxaa la doonayaa in si gaara laynoo cunaa baa la doonaya, midba meel gaara lagu cuno. Niman yahow, dhagartaas maanta dunteeda haysaan, maanta ayay wax qabasho leedahay. Maanta haddaad dhagartaa ku dhacdaan idinkuun baa qoomayn doona, idinkuun baan idin daranta. Dhagartooda maanta haddaad fashilisaanna waa guushiina, iyagana waa hooggooda weeye. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, maanta isku duubni baa loo baahan yahay. Reer Saxaaqow, Isku duubni baa loo baahan yahay, la isku duubnaadaa loo baahan yahay. Habar Jeclo, isku duubni baa loo baahan yahay. Inaad maanta isku duubni unba wax lagaga bixi karaya. Waxa isku duubni lagaga bixi kari waayey, makala faraar baa lagaga baxaya? Lagagama bixi maayo, laga bixi maayo. Aan isku duubnaano, aynu inagoo isku duuban oo dhabarka isku hayno wax iska celino. Wasalaamu calaykum.